Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saakidii heenana waxaa ka mid ah warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida oo sheegtay inuu geeriyoodo afhayeenkii guud ee Al-Shabaab Cali Dheere. Xukuumadda Soomaaliya oo shacabka Muqdisho ugu baaqday inay doorkooda ka qaataan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qaybgalaya shir lagu wado inuu ka dhaco dalka Aljeeriya. Midowda Afrika oo dhexdhexaadinaya dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF si loo joojiyo dagaalka ka socda dalkaasi. 15 tahriibayaal ah oo meydadkooda laga soo saaray xeebaha dalka Giriiga. Iyo madaxweynaha Uganda oo raaligelin ka bixiya hadal uu wiilkiisa ku sheegay inay qabsan doonaan Kenya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, waa Khamiis, taariikhduna ku beegan tahay 6da bisha 10aad ee Oktoobar sannada 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war soo saarayna saaka Cali Suxeefa.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, mahadsaned. Aan ku bilowno. Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay sheegtay inuu geeriyooday afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Dheere. Warbixin umuurtan ku saabsan, Farxaan Maxamed Xuseen.
Sida ay shaacisay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in afyeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheere uu geeriyooday. SNA ayaa sheegtay in afyeenkii kooxda Al-Shabaab uu geeriyooday maalintii Axad ahayd kadib dhaawac culus oo ka soo gaaray dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceelqooxle ee gobolkaasi. Afyeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheere oo warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sheegtay in uu geeriyooday ayaa waxa uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo isbitaal ku yaalla uu ku jiray, iyadoona ugu dambeyntii uu geeriyooday Axaddii lasoo dhaafay, sida ay shaacisay warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Cali Dheere ayaa maalmihii lasoo dhaafay la jiifay dhaawac culus oo kasoo gaaray dagaal ciidanka xoogga iyo shacabka xureynta Hiiraan ay kula galeen deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan Khamiistii lasoo dhaaf, dagaalkaasi oo kooxda Al-Shabaab loogu dilay ku dhawaad 80 xubnood oo ka tirsanaa kooxdaasi, oo uu ku jiray nin lagu magacaabo Qoorgaab, kaasi oo qaabilsanaa waxay ugu yeeraan jabhadaha, gaar ahaan kuwa ku dhumaalaysta Shabeellooyinka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in kooxda Al-Shabaab loogu bartay inay qariyaan dhimashada saraakiisha sarsare ee kooxdaasi, oo ugu dambeeyo afyeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, kaasi oo ku geeriyooday deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib dhaawac culus oo ka soo gaaray dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceel Qooxle ee gobolkaasi. Afyeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere ayaa ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana madaxiisa dul taalay lacag tiri badan. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhacay dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaasi waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa la wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi, oo uu ka mid yahay deegaanka Ceelqooxle ee gobolka Hiiraan, halkaasi uu dhaawac culus ka soo gaaray afyeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, oo ugu dambeyn u geeriyooday dhaawacaasi.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan ula qaatay wasiirka warfaafinta dalka Aljeeriya Maxamed Abusuleymaani, isagoo ka gudoomiyey dhambaal uu uga siday madaxweynaha dalka Aljeeriya Cabdulmajiid Tamuun. Fariinta loo soo diray madaxweynaha Soomaaliya waxa ay ku salaysneyd martiqaadka shirmadaxeedka ururka Jaamacadda Carabta oo bisha soo socota ka furmaya dalka Aljeeriya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fariin aqbalaada u diray dhigiisa dalkaasi Cabdulmajiid Tabuun. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay in labada dowladood ay sii ambaqaadaan is-afgaradkii kasoo baxay kulankii labada madaxweyne ee ku yeesheen New York bishii lasoo dhaafay, kaasi oo ku saabsanaa iskaashiga diblomaasiyadeed iyo in labada dal ay yeeshaan xiriir toos ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shacabka Muqdisho waxay ugu baaqday inay door ay ka qaataan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka hadlay kacdoonka shacab ee ka socda gobolada dalka ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabku siiye laba jibaaraan kacdoonkooda. Wasiir Alcadaala ayaa shacabka Muqdisho ku nool ugu baaqay inay qaataan doorkooda ku aadan kacdoonka looga soo horjeeda Al-Shabaab. Sidoo kale wasiir ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in wixii dadka baadiyaha joogay ay diideen inay dadka Muqdisho ay diidaan ay ceeb ku tahay.
Dalka Soomaaliya maanta waxaa ka socda kacdoon weyn oo shacbi ah oo ay wadaan dad laga yaabo inaynan 1% oo adeeg dowladeeda xataa uunan gaarin. Meelaha qaarkood oo aad aragteen dadka dagaalamaya waxay u badan yihiin 90% wax ka badan waa dadkii reer miyiga ahaa, xoolo dhaqatadii iyo beeraleydii oo noloshoodii caadiga ahayd oo cidina aanay ka caawin jirin ay u diideen Al-Shabaab inay ku noolaadaan, inay beerihii tacbadaan, inay waddooyinkii maraan, inay ceelal helaan ayaa loo diiday. Taasaa waxay ku qasabtay in ay marka gaaraan meel aanay dul qaadan karin oo ay go'aan ku gaaraan inay qoriga qaataan ay yidhaahdaan maya, dulmigan ma yeelin. Maxaa u malaynaysaa dadka magaalada Muqdisho jooga oo qof kasta uu cabsi ku seexdo? Ninka ganacsadaha lacag laga qaadaayo, kan maqaayad fadhiistaa goormaa lagu qarxinaa uu isleeyahay, kii jaamacad aadaa goormaa lagu dilaa uu isleeyahay, oo qof kasta ama madax ha ahaado ama dhaqaale ha haysto ama fakri ha ahaado ama ha yaraado ama ha weynaadee uu cabsi ku jiro. Goormaan sugaynaa kacdoonkii Muqdisho ee Al-Shabaab maya inaan idhaahno? Cabsi intaan ka badan kuma jiri karno, baadna intaan ka badan ma bixin karno. Goormaan intaas awoodeynaa Al-Shabaab? Yacni wiil yar oo 200 300 oo kilomitir jira inuu inta taleefon soo diro $1 milyan uu ku qaato inuu taleefon soo diray keliya, oo laga yaabo qofku inuuna isweydiin weliba haddaa halika milyan bixisana aadan safe ahayn oo aadan aqoon baabuurka qaraxa soo socdaa meesha uu ku qarxi doono inuu waddada maraysa tahay, oo nimankii milyanka kaa qaatay intay ku soo waceen aana ku dhahaynin iyow meelaan qarax ka samayn rabnaa ka leexo waddadii adiga maadaama lacagtii bixisay ayna ku dhahaynin, oo haddaad jaajuus tahay oo qof u jaajuusa aad tahay intay ku soo wacaan ayna ku dhahaynin adigu waa nala shaqaysaaye maqaayad hebel aan rabnaa inaan qarxinee ka carar aan lagu lahayn. Marka midka lacagta bixiyey iyo kaan bixin iyo kan u jaajuusay iyo kaan u jaajuusin waa isku mid.
Meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya waqti xaadirkan waxaa ka socda kacdoon shacab, iyadoo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka waqti xaadirkan ee laga saaray Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo ciidamada dowladda garab ka helaya ayaana Al-Shabaab kala wareegay magaalooyin fara badan oo dhaca gobolka Hiiraan.
Ururka Midowga Afrika ayaa u gudbiyey casuumaad dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Tigree wadahadallo nabadeed oo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka sokeeye ee labada sano ka socda dalkaasi. Wadahadalladan ayaa la qorsheeyey in dhammaadka toddobaadkan ay ka dhacaan dalka Koonfur Afrika, sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters. La taliyaha amniga qaranka Itoobiya waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay aqbashay martiqaadkaasi. Dhinaca kalena kooxda TPLF ayaana weli ka hadlin martiqaadkan ay Midowda Afrika u fidiyeen. Warka subax wuxuu idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 15 qof oo tahriibiyaal ayaa ku dhintay kadib markii ay la socdeen uu ku degay jasiiradda Lesbos ee dalka Griiga oo ku taalla bartamaha badda Aegean subaxnimadii hore ee Khamiista. Tani waa musiibadii labaad oo dhanka badda oo soogalootio kusoo gaarta xeebaha Griiga tan iyo Arbacadii. Ilaalada xeebaha Griiga oo soo xiganaya shan qof oo ilaa ay hadda laga soo badbaadiyey ayaa sheegay in doonta ay degtay ay saarnaayeen ilaa iyo 40 qof, sida ay sheegtay Reuters. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa raaligelin guud waxa uu ka siiyey Kenya, isagoo cafis ku aadan hadallo uu Twitter ka soo dhigay wiilkiisa weydiistay Kenya. Hadalkaas uu Muhoozi si kaftan ah ugu sheegay inuu duulaan muddo kooban ku qabsanayo dalka Kenya. Ha yeeshee Museveni waxaa wiilkiisa u dallacsiiyey jenaraal buuxa kadib markii laga qaaday xilka taliyaha ciidanka dhulka, isagoo sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo wax ku oola uu sameeyey Muhoozi. War qoraal ah uu soo saaray madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa raaligelin uu ka bixiyey waxa uu ku tilmaamay faragelinta walaalahooda Kenya uu ku sameeyey wiilkiisa. Warka subax aad ka dhegeysanayseen KNN wanaga taas, nabadgelyo.